Runtii magac qurux badan u yeesho shir madaxweynuhu mucaaradka iyo wadatashi dalka inuu qabtaad sheegtay, waxaas annaga ma aragno. Madaxweynuhu ma rabeeto tubtii wadatashiga iyo tubtii soomaalinimada iyo tubtii wadajirka ka leexday. Koox yar oo asiga oo samaystay maaragtay isku fikir yihiin ay shishiraan, waraaqana soo saartaan. Marka taasna maahan mid danta ummadda iyo waxaas ka turjumi karta. Xisbiga Daldhis iyo axsaabtii siyaasadda sida sharciga u diiwaan gashaneedna horey madaxweynaha waa la talinay oo taladeenna waa u gudbinay. Laakiin nasiib daro madaxweynuhu dhego oo leyrta u dulaala ma lahan, wuxuu leeyahay dhego dhinac kaleeto u dulaala. Soomaalidu waxay tiraahdaa maaragtay nibi meel u caddaa meel ka madow. Madaxweynaha waxa u cad Villa Soomaaliya sharci darro inuu ku fadhiyo, iskana dhigo nin dimuqraadiyad iyo soomaalinimo iyo doorasho qof iyo coda iyo wadajir ka shaqaynaya. Waxaas marka ummadda lagu marhabaabinayaa waddo tii oo horey ka xiran oo madaxweyne ku socdaa. Marka waxa hadda meesha kusoo gabagaboobana dee waa uun dadkii u sacbi jiray unbaa meesha iskugu yimid, sacabkiina shirka lagu soo xiray. Marka dee wixii lasoo xariiqay wax naga noqoseeya ama Soomaaliya wax u taraya maahan. Weli waxaan leenahay madaxweynuhu xaqiiqda usoo labto.
Waayo, waa mahadsan tahay. Gogashaasi waxaa ka qayb galay siyaasiyiin badan sida muuqaalada laga arkayay. Gogasha waxaa lagu go'aamiyey in dib loogu noqon doonin doorasho dadban. Muranka ugu badan ee madaxweynaha iyo mucaaradka u dhexeeyana waxay ahayd doorashada uu sheegay madaxweynaha ee qof iyo codka ah. Gogasha hadda waxaa lagu sii adkeeyey in ay suurtagal ahayn in sabab loogu laabto doorasho dadban aysan jirin. Sideed u aragtay arrinkaas?
Iiraan weyn, siyaasiyiinta aad sheegaysid oo ka qayb galay maaragtay shirka oo magacyada lahood sheegaysid, dowladdii weye, waa madaxweynaha iyo dadkii dowladda la ahay weye. Inta kaleetana waa dad maaragtay dana siyaasadeed ama dana dhaqaale kale ama maaragtay whatever, laakiin dad aragti siyaasadeed wata oo aragti Soomaaliyeed oo dalkan dhibaatada looga bixin kara wata oo halkaas ka qayb galay anigu xoogaan umaahi, ummadda Soomaaliyeed oo wax fahmaysan xoogaan umaaha. Doorasho dadban madaxweynuhu asaa hadda ku socda. Annaga waxaan ka hadlaynaa doorasho dadban dana nooguma jirto, waayo xisbiyaan samaysanay. Xisbiyo macnahooda dadka inay fahmaan waa muhiim. Xisbiyo waxa waaye waa marketingaad samaynaysaa, dadkaad xodxodanaysaa, aragtidaadaad gadaysaa, maaragtay dalkan dhaqaalihiisa sidaad ka rabtid, shaqalaantiisa sidaad ka rabtid, waxbarashadiisa sida ka rabtid, amnigiisa sida ka rabtid, arrimaha dibadda sidaad ka rabtid, wax soo saarka dalka sidaad ka rabtid. Arrimahaas iyo arrimo tiro badan ayaa lagu kambeyn garayaa oo xisbiyaalku ay ku tartamaan. Marka dee waxaas wax meesha ka jira maaha. Qodobada hadda meesha lasoo saara aad sheegaysa waxaa ka mid ah, hadda waxaad sheegaysid waa been. Tusaale yaraan hadda ku siinaya oo fogeynba. Xildhibaan waxaa jira oo hadda maaragtay gobolka hadda aad ka soo jeedo, agaasimo hadda kahor loo magacaabay, 14 bilooda kursigiisii la hayro, beeshii iska lahayd ama ummaddii iska lahayd loogu shaqay waayo. Muddo hadda 3 maalmood 4 maalmood laga joogo uu xilkii wareejiyey. Kadib maanta yani iyadoon maaragtay meel la geeyeysan jirin, erge ka qayb galaysa aysan jirin, dad musharaxiin ahayoo la ogeysay aysan jirin, ayaa maanta Jowhar laga dejiyo oo waraaq la siiyey. Berina waxaa lagu dhawaaqayaa maaragtay inuu xildhibaan yahay. Marka uu fadhiisanayo golo baarlamaan ku sheeg oo uu fadhiisanayo laleeyahay ilaa duu kuroya baarlamaankii dalka waxaan dastuurkii bedelay, baarlamaankii dalka ayaa waxaan soo habraaci doorashada soo de meesha waxaa ka jira benway. Fiiri, muddo hadda laga joogo 4 bilood meelahaas ayaan saan maaragtay dowladda ula hadlayna, wax kasta aan sameynaynay, ayaa waxaa la sameeyey, ayaa waxaa lasoo saaray warqad dhehaysa kursigaas Hope 58 waa in la qabto oo sida oo maaragtay la qabto ayuu baarlamaankii soo saaray. Kadib guddiga doorashada Xasan Sheekh magacaawdo guddi doorasho uu ku sheegay, websitekoodii la geliyey, hal saac mise 2 saac kuma jiro waa laga saaray meesha. Annaga waraaqaan qornay, dowladdan la hadalnay, waxaan nidhi kursiga dadkiisa u baahan, yani dalka u baahan, deegaankiisa u baahan, waa in maaragtay kursigaas la doorto oo transparency uu noqdo oo maaragtay si sax loo doorto. Dowladdu waxaa samaysay marka doorashada oo Xasan Sheekh uu rabo iyo gruubkiisu waa doorashada maantaas ninka agaasimaha oo berito maaragtay ka imaan doono baarlamaanka, kuwaas ka sii horreeyo hadda Galmudug sidaas oo kaleeto lagu sameeyey ama Baydhabo lagu sameeyey, nooca uu doonayo noocaas waa guddiga doorashada uu sameeyena oo leeyahay yani maaragtay waa qaab xalaala oo transparentiya Oo dadka u simanay u shaqaynaan oo lehana waa kuwa noocaas maamulaya waay. Dalkan mugdi uu ku socdaa, meesha ku socdana waa meel maaragtay runtii in laga soo laabto ay adag tahay. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa maanta inaan ugu baaqo, dalkan dabaqaashu u baahan yahay. Qof kasta oo dalkan ka naxayo waa inuu meeshiisa ku diyaar garoobo, oo qaab kasta oo maaragtay dalkan lagu badbaadi karo loo badbaadiyo weye. Annagana waa ku tala jir, waa hawshaas horena waa uga shaqaynaynay. Haddana xisbiyaal badan oo isbahaystay oo maaragtay horena dhowr u ahaa, shalana hadda shir ka dhacay Muqdisho ay maaragtay xisbiyaal tiro badan ay kusoo biireen. Adiga war-saxaafadeedkeena saacadaha soo socda insha Allah waan soo saari doonaa. Kolley mucaaradka kaletana waxaan kala shaqayn doonaa maaragtay sidii dalkan qaabka hadda ku socda looga badbaadi lahaa. Yani hadda warkay soo saareen waxaa ka mid ah midnimada dalka in la ilaaliyo. Midnimada dalka Xasan markuu yimid Somaliland aa maqneed, hadda meeqaa maqan? Waxaa maqan Puntland aa maqan, Jubbaland aa maqan, saddex dowlad goboleed oo maaragtay Hirshabelle ay ka mid tahay, oo Galmudug ay ka mid tahay, oo Koonfur Galbeed ay ka mid tahay, sharci darro ay ku fadhiyaan. Qaarkood 3 sano ay dhamaystaan oo sharci darro ay ku fadhiyaan, mandate aysan haysan oo Xasan Sheekh uu ku hayaa meesha. Qaar Hirshabelle ugu roon hal sanay sii maraysaa, Galmudug 2 sanay sii maraysaa. Marka yani Xasan Sheekh nidaamku rabaa waa nidaamkaas weeye. Soomaaliya asaa kala diray. Marka warka la sheegahu sax maahan. Warka saxda waxa weeye Xasan dalkan waxaan ku wadaa meel mugdi wey.
Waayo, waa mahadsan tahay. Gogashu waxay furneed ku dhowaad amaba 4 maalmood si toos ah ay magaalada Muqdisho u tiilay. Maxaa u gey wayseen taladiina iyo tusaalihiina si halkaasi aragtiyada ay qabtiin aad u saartaan oo laga wada hadlo? Ma habbooneyn soo maahan in aadana ka qayb gelinaha wixii ka soo baxayna aad haddana durtaan?
De inaan ka qayb galno horta waxaa ka horeysa shir. Markaa ka qayb galaysid oo meel lagaaga yeero, waa inaad og tahay waxa looga hadlayo. Waa marka waa inaad yani baahida meesha ka jirta in lasoo bandhigo wey. Waa soo bandhigna anaga baahida meesha ka jirta. Meesha waxaa loo baahan yahay wada sheekaysi maana, waxaa loo baahan yahay dalkan xal in loo helo. Waxaa loo baahan yahay 2026da doorashada dhacaysa qaabkii u dhici doonto. Waxaa loo baahan yahay afarta cutub oo maaragtay dastuurka oo si sharciga loo bedeleen sidii loo xalin lahaa. Waxaa loo baahan yahay guddiga doorashooyinka oo beenta la magacaabo in la kala diro. Waxaa loo baahan yahay xisbiyaalkii maaragtay sida sharciga shahaadada ku qaatay oo kumeelgaarka ahay in la ogolaado inay shaqadooda ay qabsadaan. Yani waxaa loo baahan yahay Puntland iyo Jubbaland in dalka loogu yeero la yirahda kaalaya ka qayb noqda maaragtay wada socodka geediga iyo dalka halka aadi lahaa. Marka dhammaan waxaasoo dhan madaxweynaha dalka waa diiday. Dee saan ku sheegay, dad maaragtay asigu u arko inay ku taageeri karaan mowqifkiisa qallafsana wato ayuu isku keensaday. Kuwaasuna uu door biday inuu dalkao dhan uu ka doorto. De meel wax ka keenaano ma jirto. Waxa weeye Soomaaliya firi hadda waxaa meesha ku jirta wararka hadda aad sheegaysid ay soo saareen waxaa ka mid ah inaan argagixisada lala dagaalamo. Intii lagala argagixisada xagee lagala dagaalamo? Yani qabiilkan hadda degan gobolka Hiiraan ayaa 3 sano lasoo dhaafay dagaalamay, yani kumayaal qofood uga dhamaatay. Wax ay ku qabaan ma jirto. Waxaa ku dhamaatay isbitaal loo dhisay ma jiro, waddo loo sameeyey ma jirto, yani taakulan ay haystaan ma jirto, mas'uuliyad iyo maaragtay iyo wax ay dalka ay ku leeyihiin oo matalo ma jiraan. Maanta meel dagaal ka socda waxaa ka jirta xadka Hiiraan iyo Shabeellada u dhaxaysa, iyo waxaa ka jirta iyo gobolka Bari oo dowladda isa shuqul ku lahayn ee Puntland iyo Maraykanku ay maamulaan. Marka dee waxa weeye shimbirayaw heesaa meesha ka socota. Waxaasna maahan wax dalkan iyo dadkaanu ay kasoo daaleen waaye. Yani 30 sano oo hadda in ku dhow ay dowlad dalkan ay ka jirto, maalin walba qori laysku dhiibayo. Waxyaabaha horey loogu socon lahay waxaa ka mid ah ninkii meesha yimaado wuxuu isku arkaa malag inuu yahay oo maaragtay oo talo ummadda uusan ka qaadanayn oo aragtitiisa uusan waxba ku maamuli karin oo waktigu kaga dhamaanaya bilaa macno. Fiiri Xasan sano labadii sano hadda ugu dambeysay bilaa macno waktigu kaga dhamaaday. Shabaabna lama dagaalamin, dalka maaragtay wax horumara kama samaynin. Keliya wuxuu raadinayay isagoo koox u samaysan lahaa uu kusoo laaban lahaa. Taasna waa mid ilaa hadda uu ka shaqaynayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa yani Xasan Sheekh iyo maaragtay dowladda hadda jirta oo haddaysan bedelin qaabka hadda ay ku socdaan, waxaa dhici doonta maaragtay in oo wax dalku inuu maaragtay hog ka dhaco ama maaragtay inuu kasoo laabto meel runtii marka horetaba inuu tagaysan ahayn.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.